War deg deg ah: ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa dagaal kooban wuxuu ku dhex maray eriyada xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis.
Dagaalkii Muqdisho ka socday oo wejigiisa labaad lagu qaaday guriga Sheekh Shariif, xabad ayaa ka socda guriga Sheekh Shariif hadda kula hadlaya daawade. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, dhimashay dhaawaca ka dhashtay.
Meesha nagula baabi'iyaa la rabay waxa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo
Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa, ayaa Sheekh Shariif difaacay, dhexdana u xirtay. Haddaba intee la kala joogaa weerarka kii ka horreeyay Xasan Cali Kheyre lagu qaaday? Imise ayay dhimashada maraysaa? Magaalada Muqdisho sida tan ayaa loo qaxayaa, xaaladasa waa sida tan. Waxaan ku fiiri doonaa muuqaalka update-kii ugu dambeeyay, weliba qaab live ah ayaa usoo tabi doonaa. Facebook ayaan ku jiraa, warkii soo dhacay idin wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Ugu horreeya muuqaalka nool ay garay channel subscribe, qaybta commentiga leh, bal fikirkiina waxa marka socda yaa mas'uuliyadeeda leh. Ha ilaawina muuqaalkan inaad like badan gaarsiisaan. Haddaba dagaalkii maanta Muqdisho ka dhacay waxaa la is dhahay caawa la nasanayaa, laakiin hadda kula hadlaayo guriga Sheekh Shariif qoryaha beka imka la isku raacayaa, hubka noocyadiisa kala duwan. Marka hore dagaalka waxaa lagu qaaday galabtii guriga Xasan Cali Kheyre lagu qaaday, kadib waxaa xigay in weerarka lagu qaado guriga Sheekh Shariif. Haddaba ciidamada dowladda se u socdeen guriga Sheekh Shariif ay galeen, ayagoo xataa isheeg amar bixin oo degniin ah. Kadib halkaas waxaa isku arkay ciidankii Sheekh Shariif iyo ciidankii dowladda. Saaka waxaa idin dhahay dagaalaa dhici karo. Anigoo magaalada joogin waxaa qiyaasay keliya waxa sidee u socdaan. Kadib waxaa dhacday in laisfar saaro. Sheekh Shariif waxaa laleeyahay waa inuu mahad celiyaa Jenaraal Odowaa, asaa difaacay ciidamada Sheekh Shariif. Waxaa hogaaminayo Jenaraal Odowaa, isaga dhexda u xirtay oo difaacay oo mataqaanaa ciidanka dowladda dib u riixay. Waxaa laleeyahay ciidanka dowladda laba gaara laga gubay, sidoo kaleeto hal askarina waa ay ka geeriyoodeen, inkastoo hadda weli oo dagaal ka socdo. Update-kii ugu dambeeyey waxaa hadda soo hadlay suldaanka beesha Agoonyara le. Waa suldaankan saa ujeedaan, wuu careysan yahay hadda waaye, ba hadalkiisa fiirino.
Hawiye inaad isku dirto oo aad mataqaanaa dadka cuntaad aad maraysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiihaynaa, waxaan ku sugannahay gurigii madaxweynaha toddobaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kala dirtay. Haddaana waxay joogtaa Hawiye inaad isku dirto oo aad mataqaanaa dadka cuntaad aad maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa ka kala carareen. Adiguna hadda waxaad goosatay in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo xilka kugu wareejiyey oo mataqaanaa calanka kugu wareejiyey inaad caawa gurigiisa xabadu ku socoto, oo ra'iisul wasaare hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre ay xabadu ku socoto, oo dadka Soomaaliyeed aad caawada magaalada Muqdisho aad xabad u loogtaad maraysaa. Ewel waxay ahayd barakicin adoogaxaad ku ogeedeenowra indhala'aan, haddaana dad cunimo ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'in.
Suldaanka fariinta hadda soo diray waa hadda, right now, ani warkeyga war hadda ah waaye. Xabadda waa ay socotaa weli weli, waxaana gudaha guriga Sheekh Shariif ku dagaalamayo ciidanka dowladda iyo kuwii mucaaradka. Hadda kula hadlaya marka dowladda war ay soo saartay, dowladda waxay leedahay: dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa dhacdadii nasiib darrada ahayd ee galabta ka dhacday degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir, taas ee ku lug lahaayeen maleeshiyaad hubeysan oo wejiyo soo duubtay, kuwaasoo soo abaabulay Xasan Cali Kheyre. Ciidanka Xasan Cali Kheyre iska lahaa dowladdu waxay ku tilmaamaysaa inay yihiin maleeshiyaad. Waxay leedahay dowladda maleeshiyaadkan oo ku hubeysan hub culus ayaa si toos ah u beegsaday xarun ay leeyihiin ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Howlwadaag, taasoo xalay fiidkii uu kusoo duulay maleeshiyaadkan. Waxaa nasiib daro weynaa in maleeshiyaadkaasi ay hub culus ee wataan ay ku garaaceen xaafado ay degan yihiin dad shacaba. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in aan la aqbali doonin isku day kasta oo lagu wiiqayo amniga caasimadda, lagu alqaladeynayo shaqada ciidamada amni ammaanka ama lagu abuurayo cabsi iyo qallaase. Dowladdu way soo hadashay, saasay leedahay. Muuqaalkan la ujeedaa, inkastoo YouTube-ka ogoleen in muuqaal xabadaha la fasaxo oo lasoo sii daayo. Waa guriga Sheekh Shariif, xabadda si daraandoori ah ayay u socotaa. Dhinaca kaleeto qax ayaa ka bilowday degmooyinka ku dhow madaxtooyada iyo aagga dagaalka ka socdo Muqdisho. Sanado kadib dib ayaa waxaa u bilowday inay dadka ay qaxaan. Page-ka weyn ee Villa Soomaaliya waxaa lasoo dhigay sawirkan, dib ayaa looga saaray. Waa Xasan Cali Kheyre ciidamada dowladda ay haayaan.
Dowladdu waxay ku hanjabaysaa in mucaaradkii dhan ay soo qaban doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha waa uu dhammaaday, laakiin isagana waxa uu leeyahay weli fari kama qodna oo doorasho waxay dhacaysaa 2027-ka berito 4-ta Juun waay. Waxaa loo balansanaa banaanbixi weyn inuu dhaco, laakiin banaanbixii berito ka soko waaba kanaabo guriga Shariif mar la gelayo, marna guriga Xasan Cali Khayre la gelayo. Haddaba daawade, isku soo wada duube, dagaalka Xamar ka dhacay maanta iyo cawadanba mas-uuliyaddeeda yaa iskale, yaasa lagu eedeyn karaa? Bal fikirkiina commentiga ila daawada, bal muuqaaladii oo caadi ah markaad dhamaysatiin muuqaalkan bal wax ka dhaha.
War deg deg ah: ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dagaal kooban wuxuu ku dhex maray eriyada xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan hoteelka la yidhaahdo Hotel Cali Mahdi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay risaas kooban iswedaarsadeen, mana jiraan wax khasaare dhimashay dhaawac oo ilaa iyo iminka lasoo wariyey. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidan aad iyo aad u fara badan ku daabulaysa qaybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid a. Muuqaaladan aad hadda arki kartaan waa ciidamada dowladda oo baabuur culculus saaran, islamarkaana lagu sii daabulayo qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay kala degan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xaaladdu waa mid aad iyo aad u cakiran, daqiiqad kastana waxaa la filan karaa inuu iska horimaad dhaco. Wixii soo kordho isha ku haya boggey.
Xabaddaasi yaysa kaa ceyrmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxaa waaye weliba weerar oo fulinnimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sadana waxaa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay. Annagoo ah beelweynta Murursade dhammaantood oo hoggaaminayay ugaaskeena Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, annagoo u nimid in xaaladda la dejiyo oo mar alle markaan soo galna meesha ayuu wuxuu maaragtay la hubsaday annagii iyo macal ugaaskii iyo macal maaragtay siyaasiyiinteennii iyo cuqaashaynii iyo salaadiinteennii iyo dadkaynii ahluxal wal aqdiga ah oo meesha ku aruursan. Markii maaragtay uu na ogaaday Xasan Shiikh, wuxuu nagu soo qaaday weerar. Horteennana waxaa yaalla dhaawac, meydna waa jiraa, dhaawacna waa jiraa. Hadda in la hadlayna xabaddaa nagu socota, xabaddaasna waxaa maaragtay weerarkaas nagu.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxadireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga gano, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay In nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way samaynayaan.
War degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega! Ugaaska beesha Mursade ayaa dil ka badbaaday. Waxaa qorshuhu ahaa baa la yidhi in la qaarajiyo ugaaska beesha Mursade iyo ragga la socdo oo dhan. Waxaa loo arkay fursad qaaliya oo lagu lay kara Xasan Cali Khayre, Jacfar iyo ugaaska beesha Mursade iyo odayaashii Mursade. Iyadoo shir uga socdo guriga ayaa la weeraray oo xabad lagu bilaabay oo loo adeegsaday weliba in hoobiyaal lagu tuuro ayaa loo adeegsaday guriga ay ku shirayeen. Beesha Mursade ayaa isdifaacday. Dagaal xooggan ayaa dhacay iyadoo dabaqadii lasu fuulay, lasu galay, mataqaan luuqyada lasu galay. Beesha Mursadena waxay ku dhawaaqeen, Mustafa Cali Dhuxul soo hadlay, Xasan Cali Khayraa soo hadlay, Mustafa Dhuxul soo hadlay. Beesha Mursade waxay iclaamiyeen dagaal ay isku difaacayaan, maadaama qorshaha uu ahaa in beesha Mursade la cirib tira. Maanta wax yar bay ku badbaadeen. Firi, ugaaskii dhammaa ee Mursade ayaa lagu weeraray guriga uu joogo, shirku u socday. Firi, dhaqanka dhammaa, odaga dhammaa dhaqanka oo la shiraya qabiilkiisa yaa la weeraray. Firi wuxuu qabiil weeraray sheegaya. Firi wuxuu qabiil bay tegaysaa. Fiiri, dadkan ma rabaan inay ka shaqeeyaan wax wanaagsan, ma rabaan. Fiiri, dadkan dowladnimadu si qalad u fahmeen. Fiiri, dadku waa qabiil, Soomaalidu waa qabiil, dadkan waa lasu keenay. Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama Cabdi Qaydid oo nabad raadinaa, ka warrama Cabdi Qaydid oo nabad raadinaayo oo dhahaya si nabadaa u bannaan baxaya oo Xasan Sheekh diidaya, ka warrama. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama saddex ninoo Habargidira, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor, oo Xasan Sheekh weydiisanaya dhahaya aan doorasho qabsanno, qof kasta le madaxweyne aan saa samayno, oo isaga diidaya, ka warrama. Ilaah baa idinku dhaarshay Mursade iyo Habargidir ku qanacsan in madaxweynihii dalka, guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada Muqdisho ee Ilaahay kuma samadiiday ee mataqaanaa ee 11 safiir, agaasimayaasha gobolka oo dhan, ee maaliyihii dekedda, guddoomiyihii maxkamadda gobolka, guddoomiyihii Ilaahay kuma samadiiday maxkamadda ciidamada, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu isku haystaan Abgaal uu Xasan Sheekh siiyo, Habargidir iyo Mursade ku qanacsan oo la daba joogo, ka warrama, ka warrama oo la leeyahay maya waa laydin kicina, ka warrama dad ku qanacsan in guryahoodii intaasoo 100,000 laga burburiyey oo ganacsata laga gatay oo weli aamusa, ka warrama nabaddaas dadka diidan, ka warrama. Marka waxaa weeye baashu hadda idla hadlaya, hadda qoraalka ii soo dhacay maaragtaan iskriinka maga aragtaa qoraal soo dhacayo haddeertaan gurigii Cali Mahdi ayaa lala fuulay dhashiikayaal iyo bakaamyo. Dagaal magaalo laguma kala adkaado. Dagaal magaalo adiga iska dhaaf, hadda waa qabiil dhanbe. Haddii 20 wiil la helo oo qabiil ah oy magaalada fuulaan, lagu kala adkaa maayo. Maxaa dhacaya hadda marka? Right now maxaa dhacaya marka? Hadda waxaa bilaabatay marka goosashadii ciidamadaa bilaabatay, militarigii, nabad sugiddii, boliiskaa goosanaya, qabiilkooday ku kala biirayaan, saasay ku burburaysaa. Waxaa nabad baaba loo jeedaaye, dadku nabad bayba rabaanbe. Maa nimanka lala hadlo, maa mataqaanaa dhulboobka la joojiyo, maa dawladnimo laga shaqeeyo? Iscajibintan iyo indha adaygan iyo isbaqiiqan iyo waa la soo afjaraya. Ugaaska Murugsada haddii la dilaayo, yaa haraya marka? Haddii ugaaska Murugsadaba in la dilal rabo la qaarjiyo maanta oo indhaha laga rido, qabiil dhan ugaaskooda laga dilo, yaa hara marka? Qabiil maa yaa dhihi karo? Oda dhaqameed la weeraray, ugaaskii dhammaaya qabiilka haddii la weeraray, qabiil maa yaa dhihi karo? Caqliga ma shaqaynaya Hawiyo, caqligaas in shaqayn doono. Halkiina ku laabanaysa sida ii muuqata, halkiina hadalkaas iga qora.
Weerar culus oo ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda. Markii weerarka soo qaadeen kabacdi, meeshii iska caabin iyo waxbaa ka dhacay. Dagaalkaasa muddo socday. Khasaaro inta la ogyahay hadda dhankooda kama wareyno, laakiin dhankan waxaa jira dhaawac culus inta hadda aan ognahay iyo burbur badan. Meel uu joogo ugaaski, ugaas Soomaaliyeed oo caleemasaarkiisa uu ka soo qayb galay madaxweynuhu, asigoo og ayuu soo amray in la dhameeyo dadka meesha jooga oo ciidamada kulley. Dabcan asa ah taliyaha guud ciidamada.
Marka waa mas-uuliyad darro, waa arrin aan la aqbali karin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan rabaa inaan ka dhiibo warbixin wixii maanta ka dhacay meeshaan. Waa idin salaamaa dhammaan bahda miidiyaha. Waxaa galabta abbaara 5-tii iyo dhibco maqribka hortiisa halkan kusoo weeraray ciidamo ka tirsan dowladda guriga xildhibaan Jacfar, oo marka ay joogeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ahna murashax madaxweyne, iyo ugaaska beesha iyo odayaal dhaqan oo badan oo halkan shir ku lahaa. Odayaasha iyo ugaasku markay yimideen wax yar kabacdi waddaday soo mareen, ciidamadu way arkeen. Dabcan isla markiiba waxaa xigay weerar culus oo ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda. Markay weerarka soo qaadeen kabacdi meeshii iska caabin iyo waxbaa ka dhacay. Dagaalkaasaa muddo socday. Khasaaro inta la ogyahay hadda dhankooda kama wareyno, laakiin dhankan waxaa jira dhaawac culus inta hadda aan ognahay iyo burbur badan. Dhacdadaas oo dhacdo la yaab la ah, meel uu joogo ugaaski, ugaas Soomaaliyeed oo caleemasaarkiisa uu ka soo qayb galay madaxweynuhu, asigoo og ayuu soo amray in la dhameeyo dadka meesha jooga oo ciidamada kulley, dabcan asa ah taliyaha guud ciidamada. Marka waa mas-uuliyad darro, waa arrin aan la aqbali karin oo sharci darro ah. Sidaas darteed madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday wuxuu dadka u sheegi jiray inuusan weli siyaasiyiin weerarin. Marka caawa Soomaalidu waa ha ogaato inuu weerar iyo dil iyo dhibaato iyo wixii uu sheegi jiray ma sameeyo uu caawa ku kacay. Isla hadda aan hadlayno waxaa guriga jooga odayaashii weli oo la yaaban xaaladdan, oo aaminay in odayaal Soomaaliyeed oo beele oo la yaqaano in la weeraro waa dhaqan cusub oo ugub ah oo la yaab leh.
Gudoomiye, siyaasiyiin u dhalatay beesha Mursade oo xilal sare dalka ka soo qabtay iyo dhaqanku waxay sheegeen in ujeedadu ay in beesha Mursade indhaha la saaro, maadaama dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda oo joogo weerar lagu soo qaado. Arrintaas ma kuu muuqataa?
Ku celi.
Siyaasiyiin u dhashay beesha Mursade iyo dhaqanka beeshuba maray warbaahinta la hadleen waxay sheegeen in ujeedada madaxweynuhu ay in beesha indhaha la rido oo siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo dhaqankoodii hal meel qura lagu laayo inuu qorshe u ahaa. Arrintaas ma kuu muuqataa?
Saa la socotiin, meesha waxaa joogay beesha marka
Maxaa u qaxaysaanna?
Waxaan qaynaa meel aan ku jirno aan ku nagaanaa weyne, saaxiibkayo.
Waxaa idin barkicinayaa maxabadda aad ka qaxaysaan. Haye, see wax idin gaareen idinkuma?
Gaarada waa imanaa, alxamdulilah, ilahi mahadda siyaasa.
Meel aan geena ilmihi maan waa kaas dabaqaa hoostiisa iska joogaane. Maxaa ismeena? Maxaa ku qaxeenaa? Waxaa ku xabadaa ka qaxeenaa, maxabadaa anaga rabnaa, anaga nabadaa rabnaa. Anaga shacabka dagaal diyaar uma nihi. Saan dhibkay nagu tahay inaan ilmaha gacmaha qabno, meel aan geena aanan haysan, dhibaatay nagu tahay anaga. Waase u jeedaa.
Meelaan obneed.
Waxaa idin barkicinayaa maxabadda aad ka qaxaysaan. Haye, see wax idin gaareen idinkuma?
Gaarada waa imanaa, alxamdulilah, ilahi mahadda siyaasa. Waxaan ugu baaqaynaa waxaan naga joojiyaan dad masaakiin oo hamaaliyaan nahay oo waxaan haysan hadda qohana ma lahan. Ayaga hadday ladan yihiin, annaga dad isku hooseeyaan nahay, inay naga dhaafaan aan ka baaqaa.
Adiga carruurtaada waa wada qaxaysaan?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaafadda laga qaxay waa xaafadee?
Waa Holwadaag, waa khaasataana laanta Isheeg Ariif.
Hadda xabad ma dhacayso, xaaladdu inay degto soo lagama yaabo. Maxaa?
Berri waxa ay ku beegan tahay 4ta Juun, waana maalintii ay mudeeyeen mucaaradku inay qaban doonaan mudaharaad looga soo horjeedo dowladda howlaha ay ka wada dalka, hadday ahaan lahaayeen dhulalka ay banaynayso iyo sidoo kaleeto qaab maamulka doorashadeeda. Sidoo kalena magaalada Muqdisho maanta meel kasta waxaa lasoo dhoobay ciidamo kala duwan, si lamidana mucaaradkii waxay u kala guureen goobo kala duwan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan isla falanqeyno sababta ay mucaaradku u doonayaan inay mudaharaadyo sidaan oo kaleetaa sameeyaan xataa haddii dhiig ku daadanayo, iyo sababta ay dowladda u doonayso inay joojiso xataa haddii dhiig ku daadanayo. Waa maxay? Maxaa loogu diidayaa? Ma ha iska mudaharaadeen, ma iska dhaafaan? Okay, haddaba meeshan waxaa yaala waxyaalo kala duwan. Marka horese waxaa ii calaamadaysaa wax la yidhaahdo beesha caalamka. Ereygaas ii xasuuso, meel igu qor, sababtoo ah dulucda wax kasta oo aan samayn doono iyo sidoo kale wax kasta oo aan falanqayn doono waxay isugu soo aruuri doonaan waxa la yidhaahdo beesha caalamka. Okay, mucaaradku waxa ay door bidayaan inay dhigaan mudaharaad qaabka ay doonayaan, hadday waayaanna qaabka ay ka fursan waayaan. Dowladduna waxa ay door bidaysaa in mucaaradku ay dhigtaan mudaharaad qaabka ayagu ay doonayaan, haddii ay weysana Qaabka ay door ay ka fursan waayaan ayay rabaan inay, haddii Ilaahay ku idmaayo, ku joojiyaan. Maxay tahay marka? Mucaaradku waxa ay rabaan inay dhigtaan mudaharaad ay la socdaan ciidamo iyo sidoo kaleeto dad shacaba. Si kale haddaa kuu tuso sawir noocan oo kaleeta, yacni ayaga oo horkacayo, haddii Ilaahay ku idmahayo, kumanaan qof ama boqolaal qof ama intay heli karaan oo ay la socdaan ciidamo hubaysan. Sawirkan ma ahan sawir caadiya, waa sawir fariin gudbinaya, sababtoo ah mudaharaad noocaani ma jiro caalamka meel uu ka dhaco. Laakiin macnaha sawirkan uu bixin karaa waxa weeye inay halkaani ka jiraan kacdoon, dowladduna ay yeelatay kacdoomo, shacabkiina ay hubka qaateen. Yacni marka la arko shacab iyo sidoo kale hub isla socda iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar oo horkacaya, macnaheedu waxa waaye dalkaas waxaa ka dhacay kacdoon, shacabkii ay hubka qaateen. Okay, dowladduse waxay door bidaysaa mudaharaadka mucaaradku ay rabaan inuu noqdo sidaan, xataa haddii laga fursan waayo sidaan oo kaleeto, yacni labada sawirba, in meel la yidhaha Stadio Engineer Yariso ex Stadio Conis ay isugu tagaan, halkaasna dadka ay haystaan iyo mudaharaadkooda iyo waxa ay rabaan ay ku sheegtaan. Haddii mucaaradku ay waayaan mudaharaad noocaana, maxay samaynayaan? Waxay rabaan in wax kastaba ha dhaceen mudaharaadkaas uu dhaco, xataa haddii isku dhac uu imaanayo. Haddii la waayo sidaan, inay sidaan sameeyaan oo ay labada ciidan isku dhacaan, halkaasna uu dagaal ka dhaco. Waa ogaan doonaa faa'iidadu ku jirta iyo sidoo kaleeto waxa ay ku doorbidayaan. Sidoo kale dowladdu haddii mudaharaadka ay soo qorsheeyaan oo ah inuu sidaan u dhaco ay mucaaradku diidaan, waxay rabaan inay sidaan dhacdo oo ah inay ishortaagaan oo guryahooda aysan ka soo bixin, xataa haddii xabad dhacayso la isku dilayo. Haddaba maxay ku kala doorbidayaan? Waay ay sidaas u doonayaan? Ma si kale ma wax lagu fiiriyo? Okay, haddaba waxaa ii soo bixisaa ereygii aa kuu dhiibay oo ahaa beesha caalamka. Ma xasuusataa? Haa, halkan waaye meesha ay fariintan oo dhan isugu soo aruurayso. Fariintan ah in ciidamo iyo sidoo kale dad shacaba oo isla socda ay magaalada Muqdisho sidaan u dhex socdaan, weliba meel aan ka fogeyn madaxtooyada, waxay gudbinaysaa fariin ah fariin kacdoona, taas oo loo dhiibayo safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Halkaas natiijada ka dhalan kartaa waxay tahay in UN-ka iyo sidoo kale midooyada kaleeto sida Midowga Yurub iyo kan Africa iyo ay soo farageliyaan arrimaha doorashada ee Soomaaliya, laguna jaangooyo sida ugu fudud ay ku dhici karto sidii sanadii hore oo kaleeto. Laakiin dowladdu waxay doonaysaa in mudaharaadku uu sidaan u dhaco si loo muujiyo in dalku uu xasilooni ku jiro, doorashada iyo nidaamka ay rabaanna ay iyagu ugu doodaan inay tahay midda saxan. Sababtoo ah waxa laysku hor fadhiya ama dhowr mar inta laysku fadhiisto lagu heshiin waayo waxa weeye, mucaaradku waxay rabaan inay dhacdo doorasho dadban oo sidii hore doorashada loo qaban jiray loo qabto. Dowladduna ama sidoo kaleeto tiimka Xasan Sheekhna waxay ku doodayaan inay doorasho qof iyo coda qabanayaan, ayagoo weliba sameeyey tijaabooyin badan oo meelo badan oo gobollada ka mid a ka qabtay. Awal hore doodihii hore ee dowladihii hore looga hortegi jiray waxay ahayd in dalku uusan ammaan ahayn, meelo badan aan doorasho la gaarsiin karin. Laakiin dowladda xilligan jirta waxay ku doodaysaa inay gobollada oo dhanba gaarsiiyeen, yacni ilaa waqooyiga Soomaaliya ay sanduuqyada geeyeen. Marka halkaas waa meesha la isku mari la'yahay. Beesha caalamkuna ma jirto ilaa hadda go'aan cad ay soo saarta ama faragelin toosa, marka laga yimaado inay soo jeedimo iyo sidoo kaleeto fariimo, haddii Ilaah ku idmaayo, ay leedahay doorashada iyo sidoo kale wada fadhi ha laga yeesho laga yimaado. Okay, marka haddii la waayo oo sidaan dhici weyso ay dowladdu is hortaagto, maxaa dhacaya? Mucaaradku waxay rabaan inay iska hor imaad dhaco. Iska hor imaadkaani waa mid kale oo fariin gudbinaya oo ah dagaal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya, haddii Ilaahay ku idmaayo, dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Lama fiirinayo ama fariinta muhiimadeedu maaha yaa ciidan badan, yaa adkaaday, ma isku awood miyaa, waxaas dhan lama fiirinayo. Laakiin waa in Soomaaliya ay isku haystaan hogaamiyaashii siyaasaddu. Fariintaas mar kaleetana waxay gaari doontaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto adig si gud beesha caalamka oo dhan, taasoo keeni karta inay faragelin samayso. Laakiin dowladdu waxay door bidaysaa meesha la dhihi lahaa Muqdisho dagaal ka dhacay ama magaalo dhexdeeda la isku dilay inay mar kale ciidamo hor dhigto oo guryahooda ay kula dagaalanto, yacni guryaha ay degan yihiin, si hadhow ay u gudbiso fariina weeraradii ka dhici jiray Muqdisho mid ka mida oo kaleeta ayaa dhacay, waana lasoo gabangabeyey. Warkaa mala socotaa? Waana dareemi kartaa fursadda uu haysto qof guri ku jira oo guri afartiisa gees looga hareeraysan yahay, ciidamo beebayaal wata dhinacyada ka taagan yihiin, ilaa xadka uu sii dagaalami karo. Balse mucaaradku ayagu muhiimadda ay leeyihin waxa waaye meeshaas dagaala ka dhacay, ciddii doonta ha ku dhinteen. Haddii dad ku dhintaanba ama dad wax kusoo gaaraanna, waaba kasii faa'iido badan taha oo fariintaaba sii weynaanaysa. Okay, haddaba su-aasha kale aan isweydiinayna waxa weeye, maxay mucaaradku ku doorbidayaan inay deegaamo kala duwan degaan? Tusaale, haddii la ku yimaado Sayidka, Liido, Saybiyaano, hebelow, meelo kala duwan inay degaan. Haddaba arrintan laftirkeeda waxaa ku jirta siyaasad kale oo adigu aada fahansaneen. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso aa leedahay mid kasta meesha reerkiisa ama qabiilkiisa u badnaa uu degay, saas darteedu rabaa inuu mudaharaad ka soo abaabulo. Laakiin maya, halkan waxaa ku jirta fariin kaleeto. Tusaale, Xasan Cali Khayre waxa uu degay Sayidka. Sayidkuna waa iridda laga soo galo madaxtooyada, ilinka koowaad madaxtooyada laga galo. Meesha hadda ciidamadiisu ay joogaan oo laleeyahay ciidamo geystana waxay u jirtaa dhowr boqol oo tilaabo jagboontiga madaxtooyada haddii Ilaahay ku imaayo laga soo galo. Halkaas xabadda ka dhacdaay waxay gudbinaysaa fariin ah in mucaaradku ay ka dagaalamayaan iridda madaxtooyada. U fiirsa warkaygaas. Macnaheeduna waxa weeye haddiiba iriddii madaxtooyada mucaaradku ay ka dagaalamayaan, Muqdisho inteeda kale ama Soomaaliya inteeda kale inay gacanta ku hayaan. Meeshaasna Soomaaliya waxay ka leedahay ka gaaris. Yacni fariintaas hadday gaartay beesha caalamka, madaxtooyadii baashu ka dhex socotaa, waxay leeyihiin baashan waa in la farageliyaa, waa in taleefana la diraa, la yidhaha joojiya dagaalka, xabad joojinaa ku dhawaaqnay, imaada miiska wada hadalka adinkoo ah hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida. Sidoo kaleeto Liido, mid ka mid a musharaxiinta, tusaale madaxweyne Shariif oo kaleeto, waxa uu degay dabaqa ugu dheer haddii Ilaah ku imaayo koonfurta iyo sidoo kaleeto bariga haddii Ilaah ku magaalada Muqdisho ama Liido eriyadeeda, waana dabaqa Cilmahdi. Waa aragteen dabaqaas, qof kastoo Liido tegay dabaqaas qofka saaran ama meesha saaran wuxuu arki karaa Muqdisho kala baro bar. Haddaba meeshaan maxay tahay fariinta ku jirtaa? Aa ku xasuusiyo xilligii Farmaajo. Xilligii Farmaajo waxaa dhacday in aagga Jasiira Hotel isku horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto mucaaradkii xilligaas uu ka dhacay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd in RPG iyo sidoo kale madaafiic lagu dhuftay airportka. Dadka qaarna waxay isweydiinayeen ciidamada dowladdu waxa ay joogeen lambar 4, halka kuwa kaleetana ay joogeen ama ay ka dagaalamayeen jagboontiga airportka ka xagga, yacni Jasiira Hotel agteeda. Haddaba sidee RPG-ga iyo samanka ay ridayaan ciidamada dowladda uu u gaaray meeshaas? Laakiin natiijada soo baxday ayaa waxay ahayd in mucaaradku laftirkooduba ay gadaal u rideen xabado, oo yacni ayagu maadaama dhinaca airportka ay xigeen ay RPG intay la jeesteen ay dhaheen hoo, taasoo fariin ahaan ahayd in beesha caalamku ay dareento dagaal inuu ka socdo magaalada Muqdisho, maadaama ay halkaas saldhigyo iyo sidoo kaleeto safaarada ku leeyihiin. Haddaba waxaa ogaataa dabaqaas wiilka saaran ee haysta qoraga la yidhahdo beka amka ama qoraga silisku ku xiran yahay oo qiyaastii 7 kilomitir xabadiisu gaari karto, in fariintiisu uu gaarsiin karo, ama haddii meeshaas xabad ka dhacda ama qalaasyo yar ka dhaco, in fariintiisu uu gaarsiin karo aagga Xalane oo u jira qiyaasta 4 kilomitir. Koley dabaqaas wuxuu ku yaalaa kilomitir zero meesha la yidhaahdo, airportkuna 4 kilomitir ilaa 3 kilomitir iyo bar meelahaas u jiraa. Yacni si fiican ay xabadiisa u gaaraysaa. Macnaheeduna waxa waaye in safiirada halkaas ku jiraahay ay dareemi doonaan dhawaqa iyo sidoo kale dhacdhaca xabadda, halkaasna ay la hadli doonaan dalalkii iyo sidoo kaleeto ururadii soo dirsaday, iyagoo u sheegaya inay korkooda ka dhacayso, muuqaal ahaanna xataa ay u hayaan waatanaa xabadii. Mar kaleeto arrintaas waxay keeni kartaa in beesha caalamku ay faragelin degdega soo samayso. Aduu isku soo duube qaska, fowdada, mudaharaadka, haddii Ilaahay ku yimaado is-hortaagga hebelow, wax kasta oo dhacay meeshaan muhiimadeedu maaha in xaquuqaadka loo doodayo ama maaha in haddii Ilaahay ku yimahayo nidaamkii doorashada loo marayo, ee waa in fariin la gaarsiiyo beesha caalamka, lana gudbiyo fariin ah in dalkan xasiloonidiisii ay farax kasii baxayso. Beesha caalamka ama nimanka meeshaan fadhiyaan ma rabaan in dalkan xilligan fowda ka dhacdo, sababtoo ah balaayiin doolar iyo balaayiin doolar ayaa uga maqan tan iyo 2007 wixii kasoo bilowday. Marka xilligan oo islahaayeen Soomaaliya waddo sax ay qaadi doontaa, ma rabaan inay dagaal kala gasho oo dib haddii Ilaahay ku idmaayo ay mar kale maalgelino iyo sidoo kale caawino u keenaan. Haddaba waxay la tahay inaad fahantay muhiimadda iyo sidoo kaleeto sababta ay wax kasta ay u dhacayaan. Si kastay ahaato, waa ogaan doonaa berri wixii dhacaa. Afarta jaho midda la aado waa mida inay sidaan dhacdo oo mucaaradku ay ciidankooda iyo shacabkooda soo wataan, ama mida inay dhacdo in sida dowladdu ay rabaan mudaharaadku u dhaco, ama mida inay dhacdo in haddii Ilaah ku idmahayo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradku ay isku hor imaadaan, ama maaha inay dhacdo midda haddaba taagan ama mudaharaadkii ugu dambeeyey ee mucaaradku qorsheynaya midii dhacday oo ahayd inay guryaha kasoo bixi waayaan ama aagaga ama soonka ay kasoo bixi waayaan. Si kastay ahaato, waa sugi doonaa natiijada berri insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed dan iyo haddii Ilaah ku idmaayo faa'iido ugu jirto.